Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si weyn loogu soo dhoweeyey xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cusmaan. Xeer ilaaliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cusmaan, ayaa ahaa mid ku aadan in uu soo sagootiyo arday reer Jubbaland ah oo muddo 4 sano ah jaamacad ka dhiganaysay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo maanta ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale socdaalka xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu ku aadanaa isxog waraysi iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexaysa xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Kadib soo dhoweyn iyo ismaraxabeen, labada xeer ilaaliye ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay warbaahinta si wadajir ah kula hadleen qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaa farxad noo ah guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adda garsoorka, booqashada oo nagu yimid xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Xeer ilaaliya, kusoo dhawow magaaladaadii, waddankaadii, gurigaadii. Farxad bay noo tahay inaad noo timaado maanta. Annaga garsoorkii oo dhan farxad bay noo tahay, hay-adda garsoorka oo dhan booqashadaada. Waa jecleen inaan guddoomiyaha kusoo raaco, lakin duruuftii haddana timid waa noo sheegay xeer ilaaliye. Waxaan umalaynaya xeer ilaaliye intuu xilka hayo waa markii u horreyso aad magaalada Kismaayo timaado, inkastoo ay magaaladaadii tahay. Farxad bay noo tahay. Maalmaha waa wada joogi doonaa, warbixin baa kala qaadan doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo ardayda aad hogaaminayso ee reer Jubbaland ee jaamacadda BSU, macalimiinta iyo maamulkana aan ugu mahad celinayn 4tii sano ay soo qaateen kuliyadda sharciga. Waxaan kaloo rabaa inaan ardaydaasi ay tahay arday Jubbaland baahi weyn u qabtay. Insha Allahu tacala hay-adaheedii garsoorka iyo hay-adaha bahda cadaalad o dhan ay ka wada shaqey doonaa. Farxad bay noo tahay maanta inuu xeer ilaalihii guud soo hogaamiyo, halkan keeno wafdigiisa ay ka mid yihiin.
Akhyaartana soo dhaweysay, wasiirada iyo xeeraalyaha iyo dhammaan reer Jubbaland, waa idinka mahad celinaya sida sharafta iyo wanaagga leh iyo karaamada leh oo aada noo soo dhaweyseen. Waxaan idiin wadnaa hadiyad qaali ah. Geedka markii la abuuro ilaa maalinta miraha laga goosanayo waa la barbaariyaa. Marka geedkii la abuuray, miro gurashadiisii intii aan xanaaneynanay oo aanu sida maarata geedka marka la barbaarinayo ilaa markuu ka dhalayo, heerkaas waxaan soo gaarsiinay ardada Jubbaland oo halkaa joogtay. Insha Allahu xoogaa waa xoogaa yaroo socod dheer ha soo gala, waa soo daalay. Marka warku waa inoo dambeynayaa, xog kala qaadashada waa inoo dambaynaysaan, isbarashada waa inoo dambeynayaan. Dad wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan. Dardaarankayga waxa weeye, dadkan aada soo dirteen, awalba idinku aada soo dirteen oo aada usoo dirteen in ay dalkan iyo dadkan anfacaan, annagu waxaanu idiin wadnaa dadkaa soo dirteen oo wax soo bartay oo u baahan keliya inay shaqo galaan, insha Allah.
Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.